Albaab kasta kaa xirmay Qur-aanka lagu fura. Habeen baan ogahay oo Sacuudiga inaan gala aan rabay cimraysto, oo waagii horena dee tarxiil iyo ibcaad igu soo sameeyeen, oo qofka haddii tarxiil lagu sameeyo laga soo saaro waddanka ama fara lagu helo, fara laga helo ama magaciisiis wax isbedelaan, ma noqdo, ma geli karo 10 sano iyo 15 sano wax bay dhahaan. Ayadoo waqtigii la gaarina iska taga. Xuduuddaa laga celiyey, ma quursanin. Waxaan aaday, diyaaradan qaatay, Jiddaan iska xaadiray. Askarigii markuu arkay buu waa carooday. Wuxuu yidhi: "Adiga ma waalanta? Dowladdaad ku ciyaaraysaa?" Warqaddii ii soo saaray. Soo subaxdan xuduudda Sacuudi lagaama celin? De meeshaan xuduud kale waa diyaarad keliya soo raacday, systemkan iska warqabaayo, ma anakaan ugu ciyaaraysaa, buu yidhi. Markaasaan kuli: "Kuguma ciyaarayo, laakiin subaxdii markaan soo baxayay anaa isku xisaabtamayo." Waayo gaarigayga cusubaan watay, labadaya xaasa ila jiray, wiilkaygii yaroo Axmed jiiriska hadda dugsiga dhigana ila jiray, markaas meesha ku dhashay. Oo marka waa isku xisaabtamaya inay ii kala kacsantahay, VIP aan ahayo, cid ila hadli karin ilaa Riyaad iyo asxaabtaan garanaya. Inaan gaarigayga la soo maro ayaan ku talagalay. Ama hadda marka tabarteedan ogaaday, hadda eelboorka imaashadeeda ducan ku imid ku iyo Qur'aan akhris. Alآan mutawakil cala Allah, laakiin subaxdii mutawakil calaa nafsi aan ahaa ku. Ninkii carow sii qaaday, Ilaahay tiisa ma yeelin. Annu waxaan ku celcelinayay: maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha. Wallahi afkayga kama qaadin. Cishaana salaadaan ku tujiibay, eelboorka anaa salaada tujinaya. Maa yaftax illaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha. Ilahay wax kuu furo qof kaa celin kara maa. Wamaa yumsik, gacantiisa waxay kaa galaan oo kuu diida soo maahan, falaa mursila lahu min bacdih, qof ku siin kara mala. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih jala jalaaluh. Nin askariyo hal xarig meeshaan ugu xiran yahayo oo sigaar cabaayo, dhalinyaro ah inbaa ii yimid. Wuxuu yidhi: "Xaroosa laguma dhihinaa, iska xaro, gabdhahan iska geli meesha, qof uun iskaga dhiib." Anta, wuxuu yidhi, shaklak, carabigu ku hadlaa mogta, anta shaklak kaatib lak cumra, uu yidhi. Markaan ku fiiriyey, cimraa kuu qoran, wejigaada waxaa ka muuqdo inaa cimraysan doontid, laakiin waa ka shaqaynaynaa, ii xaro, uu yidhi. Kuwii la xareyna la safrinaya iska dhexgalay, waaba daalanaya. Subaxdii socod soo bilaabo, anaaba tacbaan ahaa, kay fiicanaa helay, waa iska hurday. Itma'ana qalbi. 7 habeenimo iga soo kiciyey hurdada. Wuxuu igu yidhi: "Qof wakiisha la imow." Ninkii caraysna wuu baxay, iina soo duceeyey. Ilaahay tabaaraka wa tacala hadduu nool yahay cumrigiisa Allaha barakeeyo, aad buu iga farxiyey. Idan marka waxaan ku keenay yaqiinan ku imid. Markaas subaxdii yaqiin cala alwaajidi ahayd iyaan inaan isku toosana, laakiin markaan gaarigii ka soo tago, diyaaraddii soo jartay, eelboorka imid, Ilaaha marti u ahaa. Ilaahayna dad ma dayaco. Geesina waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ma ciilo. Weligaa ha quursanin. Marka wax Ilahay gacantiisa ku jira soo maahan, weligaa ha ka quursan.